Casho sharaftan oo ay Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska dowladda Puntland u sameysay saddexda haweenka ee ka mid noqday mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ah 11-ka sanatar ee Puntland ku matali doona 4ta sano ee soo socota. Madashan oo guda ballaarneyd ayaa intii ay socotay waxaa bogaadin, duco iyo dardaaran isweydaarsan loogu jeediyey saddexdan sanatar, sidoo kalena mahadcelin guud loogu diray madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si uu u ilaaliyey qoondada haweenka ee 30%. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska dowladda Puntland Saarakiin Cabdi Xirse oo si rasmi u furtay kulanka ayaa faahfaahisay ujeedada loo qabtay.
Kastaan rabnay ka badan inaan helno, laakiin alxamdulilah waa bilow barako, wax fiican baa noo soo socda insha Allah. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay raali ka dhigo, golaha soo socda haddii insha Allah ka badan inaan gabdha heli doono. Marka waa noo farxad, waan u dabaaldegaynaa, waan garab istaagaynaa gabdhaha isxilqaamay runtii hawshan soo abaabulin. Waa uga mahadinayaa ugu horeyso Ifraax, gabadha yare da-da yar, Hodan, Aamino, dhammaantiin gabdhaha waa idin wada mahadinayaa. Saasaa la rabaa in la wada shaqeeyo, maaragtay, wax walba lagu farxo, la iska xil saaro garab istaaga gabdhaheena, maaragtay, haldoorka noo ah, ama sanatarada noo ah, ama wasiirada noo ah, ama noo ah, maaragtay, xildhibaanka, in la garab istaago. Runtii waa farxad bay noo tahay, waan ku faraxsanahay runtii, waan u duceynayna gabdhaha, waan garab istaagayna insha Allah, waan la shaqeynayna, madaxweynaheena waa u hambalyaynayna.
Guddoomiyaha ururka haweenka Puntland Khadra Warsame Jaamac iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda Puntland Hodan Siciid Xasan ayaa bogaadiyey haweenka aqalka sare loo doortay una mahadceliyey madaxweynaha dowladda Puntland.
Aad baan waxaan ugu faraxsanahay madaxweynaha sida xilqaanka leh oo suurtagalka ah oo noogu sameeyey saddexda xubnood oo mugga iyo miisaanka leh uu noo xulay. Aad baan ugu faraxsanahay madaxweyne, abaalkeedana taa waa ka gudaynaa haddii Alla idinka dhigo. Sinatarada waxayna ka codsanaynaa gabdhihii aqalka hoose baa inoo haray, gabdhaha aqalka hoose inaa wax ka soo saartaan baa la rabaa.
Maanta waxay noo tahay farxad, waan idin soo dhaweyneynaa. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa mas-uuliyadda iyo xilku waxay leeyihiin culays iyo welwel iyo wax idiin kordhay in Ilaahay horta idiin fududeeyo. Waxa idinka horeeya wax sahlan maaha. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa inuu idiin fududeeyo, annaguna waa idinku hambalyeynaynaa. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Denina waan uga mahad celinaynaa run ahaantii qoondadii haweenka oo wasaaradda haweenka iyo guddiga qareemidda haweenku ay marar badan kusoo celcelinayeen. Waxaan caawa qiraynaa inayna khasaarin.
Saddexda haweenka ay ka mid noqday 11-ka sanatar ee madali doona Puntland oo madasha ka hadlay ayaa cabiray dareenkooda ku aadan xilkan iyo u shaqaynta bulshada.
Waxaa la yidhahdaa hebel iyo hebel waa la dirsaday, waxbana may qaban. Maxaad noo diraysaan ood rabtaan inaan qabanno? Waa in aad nafartaan.
Laakiin ballanteenu waa shaqo. Waxaa idiin ballan qaadayaa in aniga iyo gabdhaha walaalahaya shaqadii naloo idmaday inaan kasoo baxno.
Horta waxaa idiin ballan qaadayaa si kasta oo dhacda inaydaan maqlin cabasho saddexdayada, maadaama ay tirahdeen waa ugu weyn aan gabdhahayga yaryar iyo anigu iswadano. Taa waa insha Allah biidnillaahi kariim. Ta kale aan dardaarmayaa waxa weeye never give up. Weligiin ha quusanin, weligiin ha quusanin. Ma taqaanid guusha intay kuusoo jirto. Mar walba dee waxaan u malaynayaa gabdho badan bay garan intaan soo gelgelanaya. Waxaa la rabaa inaan mar walba ku tashanno inaan guushaas meel ka gaarno.
Qaar ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada dowladda Puntland oo madasha iyaguna ka hadlay ayaa sharaxay doorka haweenka iyo kaalinta looga baahan yahay haweenku inay ka qaataan hogaaminta dalka.
Runtii saddex gabdhood oo qaaliya, saddex triple S horaa loo sheegay, Sareeda, Saynab, Samiiro. Runtii waa saddex gabdhood oo kuraasta ka bixi kara, u qalma, innaguna aynu ku qanacsannahay matalaadooda. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Duco iyo dardaaran bacaawa halkaan idinla fadhinaa. Ayagana insha Allah bismillahi karim waxaan ka sugaynaa matalaadoodii iyo wixii ay Puntland kusoo celin lahaayeen.
Waxaa kale aan u hambalyeynayaa gabdhaha oo senatarada cusub, Saynab iyo Sareedo iyo Samiira. Waxaan leeyahay hambalya, soo dhowaada, gacmo furana idinku soo dhaweyneynaa. Ilaahayna ha idin fududeeyo xilka iyo mas-uuliyadda culus oo idin soo kortay. Wax badanaa idinka sugeynaa, wax badanaa idinka filaynaa.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinkaga baryaynaa inuu idin fududeeyo waxaa idinka filayna iyo waxaa idinka rajaynaynana inaad nagu soo celisiin.
Axmed Siciid Maxamed Axmed Bardacad, TV-gii raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.